Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada sidii qorsheenu ahaa tababarkii labaad ee ku saabsan barashada habraaca hay-adaha caalamiga ah iyo mashaariicda kala duwan ee maxaa inta badan ay ku shaqeeyaan hay-adahaasi, oo aynu concept ka qaadan doono haddii Ilaah ka dhigo. Inta badan waxaa jira waxa loo yaqaano humanitarian organizations baa jira. Humanitarian organizationsku inta badan waa hay-adaha samafalka ama hay-adaha khayriga ah ama hay-adaha ka howlgala meelaha kala duwan ee dhibaatooyinka taagan yihiin, ee markaa u baahan in bulshada lagu gargaaro sidii ay caqabada ama dhibaatada haysta uga bixi lahaayeen. Haddaba bal waxaan dul istaagaynaa marka hore part one-ka cashirkan maanta, insha Allah, oo ugu horeeya inaynu faahno waa maxay humanitarian organization. Haddaba dadka intiina badanaa jeceshiina ka shaqaysaan hay-adaha samafalka, kuwa maxalliga, kuwa caalamiga ah, kuwa UN-ka ama international donorska, muhiimaddu waxa weeyaan, let us define first, aynu qeexno waxaa la yidhahdaa humanitarian organizations ama humanitarian NGOs aid people who suffering, particular victims of armed conflicts, famines, natural disaster. Sometimes these organizations are also called relief societies. Inta badan sidaan sheegayay waa hay-adaha samafalku waa kuwa ka howlgala meelaha dhibaato ku jirto, meelaha victimska dadku ku yihiin, ama iska horimaadada ciidamadu ka dhacaan, abaaraha iyo musiibooyinka kale dabiiciga ama natural disasterka ah. Mararka qaar sidoo kale marka humanitarian laga yimaado waxaa loogu yeedhaa baa la yidhi relief societies ama relief organizations. Hay-adahaas inta badan arrimaha ka shaqeeya sample ahaan waxaa ka mid ah ama tusaale ahaan waxaa ka mid ah Action Against Hunger. Waxaa kaloo ka mid ah Care International, Doctors Without Borders baa ka mid ah hay'adda loo yaqaano, International Medical Corps baa ka mid ah, because hay'adahaas waxay si caalamiina ayay xaq u leeyihiin inay u tallaabaan bulshadaasi markaa maxaa la yidhahdaa dhibaatadu saameysay, oo inta badan waa in dowladaha iyo bulshooyin kala duwan ay tixgeliya marka hay'adahaas meelaha ka howlgelayaan. Waxaa kaloo ka mid ah Islamic Relief Worldwide, ICRC daa ka mid ah ama International Rescue Committeeska ka mid ah, Bisha Cas baa ka mid ah laftigeeda, Oxfamna way soo geli kartaa. Halkan waxaan doonaya insha Allah bal inaynu yar dul istaago. Sidoo kale sharaxaadda kulley qofkii u baahan waa akhrisan kara iyagoo faahfaahsan. Waxaan doonaya meelaha muhiimka inaan taabto. Haddaba waxaa la yaaba waxa jirta wax loo yaqaano principles. Hay-aduhu badanaa ama organizationsku inta badan waxay ku shaqeeyaan waxa loo yaqaano principles, mabaadi u asaasiya. Badanaa waxaa la yihahdaa four principles bay humanitarian ku shaqeeyaan. Four principleska waxaa ka mid ah humanity and impartiality, neutrality iyo independence. Humanity inta badan dee we are human being, let us do everything as a human, yani wax walba aynu ku qabano si bini'aadamnimo aynu ku qabano, oo marka aynu without consent aynu aynan ka lahayn, laakiin aynu u baahanay dadka inaan safe gareyno, badbaadino, si marka ay u survive garoobaan. Waxaa markaa ka mid ah haalays ahaan noqon imanaysa, we all have a right to life with dignity. Dadku maxay u baahan yihiin? Xaq inay u yeeshaan inay si xornimo leh, sharafi ku jirto u noolaadaan. Live as human being. In si xun lagula dhaqmo maaha, in lagu bahdila maaha, in maxaa la yihahdaa any kind of discrimination lagula dhaqmo maaha. That's humanity means, yani in dadka si equity equality loola dhaqmo. Impartiality, waxaad bixinayso waa inaad u eegtaa baahida oo aanad yani eex iyo qabyaalad iyo isir iyo waxyaabaha aanad ku eegin, laakiin aad ku eegto indho arkaya dadka baahan iyo waxay baahan yihiin. Neutrality waa sidoo kale just bay ku dhawaanaysaa, oo iyadu laftigeedu waxa weeyaan maxaa la yihahdaa dhexdhexaadnimo markastana ahaato. Responseska markaa in loo eego maxaa la yihahdaa meelahay dhibaato ka jirto oo aan loo eegin siyaasad oo Waxaa dhici karta in xisbiyada qaar ama ururada qaarba ay uga faa'iidaystaan mucaawimooyinka meelaha qaar inay ku ololeystaan, oo haddii laba xildhibaan oo musharaxiini miduu Carabta ku xidhan yahay uu timir badan soo qaado, ka hor dadku timirtii siiyo, uu yidhahdo "Idoorta, waxaan Carabta idinka keeni doonaa timir badan," marka wuxuu ku ololeysto, taas mushkila. Waxaa kaloo ka mid ah independence. Waxa aad bixinaysa waa in ahaadaan wax madax bannaan oo aan ujeedooyin gaara ka dambeynin ama aan influence dhaqaale iyo xila halmaala ama ujeedooyin military ama ujeedooyin siyaasadeed ama ujeedooyin dhaqaale aan laga lahayn oo cid gaar marka aanay maalgashin. Erey kalaa jiro iyaduna u baahan inaad fahantaan oo iyaduna aada muhiima, waxaa loo yaqaano civil society, CSOs. Civil society organizationsku waa ururada bulshada oo laysku qaaday, bulsho leedahay, meel ka howlgala. Marka waxaa la yihahdaa a civil society organization is an structure, organizational structure whose members service in general interest through democratic process and which plays role of mediator between public authorities and citizens. Badanaa afka shacabku inay hadlaan oo codkooda ku hadlaan waxa qaada oo messageka gudbiya ururada bulshada oo sheega halka baahidu taallo, oo sheega bulshadaas waxay ka cabanayso, oo xukuumadda ku dhiirigeliya inay bulshada u yani wax u qabato, aanay ku kicin any bias wixii la halmaala. Waa codkii shacabka oo la ururiyey oo nool oo ka hadlaya markaa as their interest, public interest. Waxyaaba waxaa jira halkan ku yaallo, sida waxaa ka mid ah civil society waxaa soo geli kara akademiyada soo geli karta, activist groupskaa soo gala, charitieskaa soo gala, clubskaa soo gala, like sports club, social club, etc., community foundationskaa soo gala, community organizationska soo gala oo like CBO-yada waxaa loo yaqaano oo ah ururka iskaashatooyinka ama bacdlaha haadaan ama basleedaha haadaan ama community organizations baa loo yaqaana. Consumer organizations baa kamid ah, qaar bulshadaas la sii tacaamula. Cooperativeka soo geli karaya. Badanaa waxaa la isweydiiyaa waa maxay farqa udhexeeya NGO and civil society organizations? NGOs waxa la inta badan sida halka tusaalahaan ku taalo kale dee waa non government organization. Marka waxa la civil society is an association rather than family or state acting as a proactive part of economic, social, cultural activity. NGOs are non-profit organizations backed by a group of volunteers organized at regional, local or international level. Badanaa inta badan waxaa la yihahdaa dee NGO-gu waxa weeyaan dad aan maarata cid gaari dabada ka riixaynin ama dhaqaale ama system kale, laakiin NGOs waxa la yihahdaa waa qaar dowladda ka madax bannaan oo ay wadaan hawsheeda dad mutadawiciina oo iyagu iskood isu abaabulay oo isu abaabuli kara heer maxaa la yihahdaa gobol, heer maxalliya iyo heer caalami intaba, like internationally. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa four types of international development and how they work. Development organizationsku, hay'aduhu gebigooduba, si kale marka laga hadlaya hay'adaha ka shaqeeya developmentka, waxay u kala baxaan afar qaybood. Afartaa qaybood insha Allah koley xabaxabad baa si guud u sheegi doona haddii laa ka dhigo, si aad fahamka aan usoo fududeeyo. Akhriska qoraalka waa samayn kartaan. Waxaa jira wax loo yaqaano bilateral donors baa jira. Bilateral donors. Bilateral donors marka waxa la yihahdaa provide direct foreign assistance from one government to another. Waa heshiis deeqeed oo ka dhexeeya laba cidood. From tusaale ahaan dowlad baa cid wax siinaysa oo ciddaasi waa dowlad kale, waa dowlad dowlad wax siinaysa. Tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaadan karnaa Maraykanka oo kale, hay'ad baa jirta loo yaqaano USAID. Hay'adda USAID waa erya lasoo gaabiyo, waxa la United States Agency for International Development. Hay'addaas inta badan waxay howlgelisay 60 years ay howlgelisay, taasoo Congresska Maraykanku ansixiyey oo ah mid dee heer parliamentaria oo aad aad hawsheedu adag tahay. Marka waxaa la yihahdaa inta badan dee hay'addaas waxay u qaabilsan tahay inay markaa horumariso waxaa loo yaqaano iskaashiga horumarka Maraykanku ka rabo ama danahu ka leeyahay dowladaha kale ee markaa uu rabo markaa inuu partner la noqdo ama mashaariic horumareed uu ka fuliyo.
Markaa dowladda Maraykanka toos ula shaqeyn maysa. Waxa laga yaabaa wixii ay interest dowladda ka leedahay ee wada shaqeyn iyo caawin iyo nidaamkeeda dhana hay-addan USAID-ka loo maraa inta badan. USAID-ka inta badan waa aragteenoo dhulka Geeska Africa in aad uga howlgashaa. Waxay aragteen macaamilooyin badan oo USAID ku qoran tahay. Marka waa people from America ayay koranayaan sometimes, ama waa from the government of United States. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha kale loo yaqaano bilateralka, waxaa kamid ah UK aidka kale kamid ah. UK aidka waxa weeyaan waa hay-adda Ingiriisa oo inta badan ka aada uga howlgasho, maxaa la yihahdaa, meelo kala duwan adduunka ah, sida tusaale ahaan kale FCDO oo iyada lafteedu ka mid ah, oo Foreign Commonwealth Development Organizations, oo iyaduna markaa ah hay-ad Ingiriiska u qaabilsan in dowladaha kale kula shaqaysato ama kula tacaamusho xaggii mashaariicda, kula xisaabtanto. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adda loo yaqaano SIDA oo iyaduna ah hay-ad Swedish ah. Waxaa loo yaqaana SIDA, CIDA, Swedish International Development Agencies, oo iyaduna hay-adda Sweden u qaabilsan la shaqeynta wadamada kala duwan, oo markaa wixii Swedishka ka imanaya ee ay dowlad kala siinayaan hay-adooda looga mas-uula, oo inta badan partner loo. Danida ka mid oo inta badan dhulka Soomaalida ku aragteen oo ah iyaduna Denmark oo iyaduna jirta. GIZ baa ka mid ah oo Jarmalka ka socota. JICA oo Jabana ka mid ah. Ma hay'adahaas oo dhan markaa waxay matelaan, maxaa la yihahdaa, inay dowladahooda visionkooda iyo missionka leeyihiin ay wax ugu qabtaan adduunka. Dee waxa weeyaan intaa waxa weeye adduunkan dee waa la isgumaysanaya. Waxaa la isku gumaysanaya dhaqaale, waxaa la isku gumaysanaya ideology, wax badan baa la isku gumaysanaya. Meesha maaragtay baabadi maad garanaysaan imika Aasiya iyo Yurub iyo Maraykan bay ku jiraan. Africa maada, there's no any African organization here. Wadamada Africa waa kuwan loo samaystay barnaamijyadan oo iyagoo maanta aan maanta invisible-ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha kale developmentka, waxaa ka mid ah multilateral organizations baa ka mid ah, hay-ado iyagu ujeedooyin badan leh oo meelo kala duwan gacanta kula jira. Oo meelaha ka maqashan waxaa ka mid ah World Economic Forum baa ka mid ah, WEF ka mid ah. Way fara badan yihiin. Midowga Yurub baa ka mid ah, oo de Midowga Yurub baad garan kartaanoo iminka dowladihii hore, hay-adihii hore wadan wadan baa loo lahaa, laakiin Midowga Yurub yaa gaar isaga leh. Dee waa barnaamij ku midoobeen dhammaan European states oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa danayowgii kala duwanaayeen isma wada keenayaan, laakiin cid walba interestkeeda ka dhex raadsanaysaa. Taas muhiimadda waa taas. Halkan waxaa soo galo kale qolaha soo gasha loo yaqaano African Unionka, Midowga Africa, oo aan dowlad dowlad ahayn, laakiin dee Afrikadii lasku wada qaaday gebigeedii ayaa soo gelaya meesha. Marka multilateral organizations sharaxaadii ku qoranta waad akhriyi kartaa. Hay-adaha UN ta badanaa soo galay iyaga laftoodu, maadaama UN ta yihiin wax cid gaar aan lahayn, laakiin dunida ku heshiisay baa soo galay, iyaguna soo galay inta badan. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano iyaguna hay-adaha ka shaqeeya horumarka. Waxaa ka mid ah ilaa afar hay-ad baan sheegaynay: bilateral, multilateral iyo ta saddexaad imika iyaduna ah family foundation. Family foundation waa iska fududahay. Nin lacag leh ama qoys lacag leh baa waxay samaysanaya hay-ad. Hay-adahaas markaa waxa weeyaan Bill Gates Foundation oo kale, maxaan idhahdaa, Qadaafi Foundation oo kale sometimes dee haddii ay qoyskiisa ugu magac daraan oo kale. Bill Gates baa kamid ah, Melinda kamid ah, waxaa kaloo kamid ah ka Facebook galoo kale ururkiisa kamid ah, Susan Bill Foundation. Iyagu markaa inta badan waa family oo iyagu laftu waa family dhaqaale leh. Family dhaqaale leh haddaad aragto, waxaad ka filataa inay haystaan NGO ay wixii ay bixinayaan ummaddu kula xisaabtami lahayd ee laga rajeynayay meelay mariyaan bay samaystaan, si aan loo odhan hebelo wax keen, hebelo wax keen, laakiin waa inay samaystaan sanduuq. Sanduuqaa maaha keliya inay iyagu wax ku bixiyaan, xitaa dowladahay ku baadhaan oo yidhahdaan Africa waxaa ka xanuunsanaya 2 million carruur ah, marka sanduuqa Bill Gates Foundation ha lagu shubo. Hamoodin Bill Gates lacagtiisii Microsoft soo saaro ku shubo meesho oo uu sidaa ku caawiyeysa uu nin deeqsi yahay ama company deeqsi yahay, laakiin waa weel. Iminka berigi dhintoo kale, COVID-19 kii oo kale, Vaccinationka iyo talaalkii COVID-19-ka dee Bill Gates baa qaatay, raggii qaatay baa ku jira, billions of dollarka dee lagu shubay, maxaa la yidhaha, qasandiisa. Qaybta afraad waxaa loo yaqaana NGOs. NGOs cid walba samaysan kartaa, innagaa samaysan karnaa. Aw hebel, aw hebel, aw hebel, Cali, Kaale, Farxaan, Caashi, soo urura. Maxaa xaafaddeena ka dhacay? Deegaankii baa xumaaday, aynu samayn urur wacyigelina. Xaafaddeena maxaa ka dhacay? Iskuul ma laha, waddo ma laha. Aynu u doodno, hayadaha weydiisano, iskuul dhisno. NGO wuxuu ku abuurmaa community gathering, dad yaroo soo yimi. Kadib hadduu naaxo naaxo, xoog weynaado, waddanka dhan ku fido, waxa loo yaqaana maxay? National, heer qaran. Hadduu waddanka intuu dhaafo uu Africa, Asia, meelaha wax ka fuliyo, muxuu noqonaya? International level. Marka that's all. Afartaasi hay'adood intuu kala baxaan iyo humanitariankii aan soo sheegnay waa basekii. Horta hay'aduhu saasay u kala baxaan. Marka waa inay fahantaan afarta principle ay leeyihiin iyo afarta development organization adduunka dhan u kala baxo aynu mid walba sheegnay. Text iyo qoraal insha Allah waad akhrisan kartaan, waa idiin soo dirayaa dhammaanba teamska ardayda ay tababarka ku xidhan. Halkan waa Badbaado Development Center oo iyaduna runtii iyo Garsan Social Development Organization oo barnaamijkan in badan soo qabanqaabinayay. Waxaan jecelahay in dadka inaan ku study gareyno organizationska inay fahmaan before they go on duty, intaan shaqo tegin, hay'adaha shaqo tegin, dadku inay marka hore sii fahmaan what are the organizations, what are the development organizations, what's the NGO, what's a local NGO, what's the development organizations in terms of bilateral, multilateral, family NGOs, NGOs. Marka waxaan rajeynaya insha Allah every one of you inaad wixii su-aalaha haddii la ka dhigo aad nagala soo xidhiidhaan WhatsApp numberka 0634862926. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.